Waa idin salaamayaa marka hore. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan joognaa dekeddii Muqdisho ee Soomaaliyeed. Runtii waxaana taagan markabkii qodista shidaalka Soomaaliya oo bilaabahaya hawshaas, process dheerna soo maray ayaan maanta taagannahay. Runtii marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alla meel ay ku sugan tahay. Waxaan leenahay waa maalin runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiim ugu ah. Waa maalin aan leenahay ama aan is leenahay waxaan gaaraynaa, haddii Alla idmo, guul dhaqaale oo aad iyo aad u weyn. Hadde Soomaaliya wax badan baa la yidhi shidaal baa la qodahayaa, intaa la yeelahayaa. Waad arki jirteen ceelal qodan oo uu shidaalkii ka fiishahaya, waa arki jirno meeshaan shidaal baa ku jira laleeyahay. Hadda Ilaahay maadiis markabkii qodi lahaa shidaalkaa taagan. Waan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo ayna arrintan aad iyo aad xoogga u saartay. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed oo isku hawshay oo u horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan wasaaradda batroolka.
Waayahay, haddii la soo saaro shidaalka, maxaa iska bedelaya nolosha dadka Soomaaliyeed marka loo eego waddamadii faqriga ahaa ee shidaalka soo saaray ee noloshooda isbedeshay?
Runtii waxaan is leenahay maxaa iska beddelaya lamaba dhahayaba, waa isbeddelaysaa nolosha ummadda Soomaaliyeed. Wax badan oo ummadda Soomaaliyeed dulmiyo gaarayna meesha ay kaga bogseen lahayd ama ay kaga daawoobi lahayd weeye. Shidaalkeennan waa la dulmay, dulmi badan baa ku dhacay muddada inuu soo gaaro amar Ilaahay ku noqotay, laakiin tala Soomaaliyeed inta badan uma xanibneen, gacmo kale ayay u xanibneed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waa qof walba halkiisa ku soo gaari doontaa arrintan sida aanu isleenahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan boorrinno ardayda Soomaaliyeed ama da'yarta Soomaaliyeed. Waa bilow hawshan, dhammaan inay u jeestaan dhinaca waxbarashada ku aadan arrimahan shidaalka iyo macdanta inay u jeestaan waa ku boorinaynaa.
Waayahay, hadda oo aan taagannahay dekedda Muqdisho, ku dhowaad 10 markabaa taagan oo noocyo kala duwan leh oo Turkigu uu leeyahay. Dhiiranaanta Turkiga iyo garab istaagga Soomaaliya maxaad ku micnaynaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay kolley qolada warbaahinta aad arki doontaan meeshaan maraakiib fara badanaa taagan oo noocyo kala duwan ah. Dowladda Turkiga haddee waxaan is leenahay waa arrin fog oo xiriir fog weeye. Xiriirkan ilaa iyo dowladda Cismaaniyiinta taagnaa ma aha hadda, ma dhihi karno waa arrin hadda ah. Waad ogtihiin Soomaaliya abaartii iyo dhibaatadii ka taagneyd, xerooyinkii Badbaada la dhihi jiray, kow ummadda noo soo gurmatay oo caalamka ku soo jeedisay indhaha Soomaaliya waxay ahaayeen Turkiga. Marka Turkigana waa u mahad celinaynaa. Annaga Soomaaliyana waxaa nalooga baahan yahay inaan kala saarno isqaqabsiga iyo ummadda Soomaaliyeed danaheeda. Meeshaan danta ummadda Soomaaliyeed baa socota. Waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeed danta ugu muhiimsan waxay ugu jirtaa in qof walba uu halkiisa uu ku gaaro dhaqaale uu ku xisaabtami karo. Waxaan isleenahay marka qof walbow arrintan aan ka wada qayb qaadanno, siyaasi ahow, ganacsado ahow, aqoon-yahan ahow, mas'uul kale ahow, dhammaan nabadoon ahow, arday ahow, haween ahow, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan baan ku boorinaynaa. Hadda waana muuqataay oo waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan weeye. Way muuqataa habka ay dowladda Turkigana u soo diyaargarowday, dowladda Soomaaliya diyaar u tahay.
Waayahay, aad
Dekedda waxaad ku dhex arkaysaan ciidamadii mariiniska oo dharka cadcad qabay oo runtii dadka qaar markay arkaan ay iska ilmeynayaan, sababtoo mar dhowba lama arkin ciidan badeed oo Soomaaliya oo socdo, lama arag. Dadkii hore oo wadaniyiinta ahaa oo xilliyada hore dowladda soo arki jiray arrimahan oo kale waa ku qiiroodaan marka xaqiiqada isu sheegno. Marka waxaan leenahay ciidanka mariiniska iyo maraakiibta iyo howlahaasna ha guulaysteeno, shidaalka qodistiisana ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeedna ha u diyaar garowdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye.